Dhibaatada ka jirta horta degmada Afgooye waa mid biyaha aan ku kaliya aan ahayn, biyaha gale xitaa kaliya ma ahan. Dhibaato badanaa ka jirta degmada Afgooye. Afgooye way oydaa, way oynee, waxay leedahay horta anigaa iska keene, aniga yaa ile. Afgooye habeen walba waa oydaa, waxay dhahdaa horta aniga yaa ile. Waan idiin macnaynaa ereygaas. Afgooye lacagaa laga qaadaa, canshuuraa laga qaadaa. Wallaahi been idiin sheegi maa, gudaha degmada Afgooye markaa marto qof ahaan lug ma mari kartid, waa ku dhacaysaa. Awda lacagtii laga qaada godadaa ka badan meel qof bini aadana mari kara xitaa kuma taalo. Marka waxaan rajaynaynaa maamulka Koonfur Galbeed in ay degmadaas u danqadaan, waxna ka qabtaan. Waxaan rabaa oo kale inaan sheego, biyo markay meel galaan, muddada malaay ku dhalan karo waa meeqa maalmood? Biyahaas meeshay galaan meeqa maalmoodaa malaay ka dhalan karaa? Way badantahay intuu ka dhalan karo. Waxaa lay soo sawiray oon teleefoonkeyga idinka tusiya oo degmada Afgooye laga soo sawiray guri ay biyuhu galeen, dadkii iskala ay ka guureen, malaay uu ka dhashay guriga dhexdiisaa malaay ka dhashay. Wasaaradda gargaarka arrintaas markii biyahaas fatahaadda webiga uu sameeyey waa u sheegnay, waa kala hadalnay. Wasiirku wuxuu yidhaahday 3000 oo tana loogu talaga Afgooye oo dowladda Sacuudiga keenta, waana geynaynaa. Ilaa haddana lama geyn. Guddiga gargaarka waxba ma aysan geyn. Dadkii dhibaataa ku haysta magaalada, bannaankay u baxeen, biyo la'aanaa ku haysta, dhibaataa ku haysata. War 500, 700 kilomitirka waa loo gurmanaaye, degmada Afgooye oo 30 kilomitir jirta waxa gargaar loo geyn waayo maxay tahay? Oo dowlad dhexe u geyn weysay oo Koonfur Galbeed u tegi weysay maxay tahay? Aniga waxa weeye waa hadalkayga ugu horreeyan sheegay oo degmada Afgooye horta iskalaha meesha ka jirta. Waxaan rabnaa baarlamaanka Soomaaliyeed inay go'aan ka gaaraan. Waxaana ku raacsanaa warkii saaxiibkay Cali Afgooye oo uu yidhaahday wasiirka gargaarka, wasiirka caafimaadka ha looga yeero baarlamaanka. Taasaan ku raacsanahay. Waxaa kaloo jira isbitaalka degmada Afgooye, isbitaal weyn ay leedahay. Hay-adaa aad ka shaqayn jirta hay-adihi waa ka baxeen. Sida hay-adihi uga baxeen waa la xiray. Wax daawo oo ka jira male. War qofkii xabad kaniiniya haddii uu ka waayo deegaankii oo deganaa, dhibka u dhiman muxuu yahay? Hal xaboo kaniina walaa isbitaal laga waayahay, waa xiran yahay isbitaalka. Guddigoo guddi uu leeyahay, agaasima uu leeyahay, kulli way noo yimaadeen. Wax haba yaraatee ka jirata isbitaalkii ma laha. Waxaan codsanaynaa in isbitaalkaas loo gurmado, degmada Afgooye in loo gurmado, wasaaradda caafimaadka iyo wasaaradda gargaarka in looga yeero halkaas.